Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Madaxweyne Ciro oo ergo u dirsaday mucaaradka iyo culimada oo wadajir u diyaarinaya banaanbaxyo ka dhana safaaradda Qudus iyo wasiirka amniga oo heegangeliyey ciidamada iyo xaaladda oo kasii daraysa. Axmed Qoorqoor oo kadib tegistiisii Muqdisho ku dhawaaqay in ishaysadkii siyaasadeed ee Galmudug uu dhinac u dhacay, iyadoo tallaabadani nafi siyaasadeed waa Villa Soomaaliya oo cabsi ka qabtay inuu Qoorqoor ka baxo heshiisyadii lala galay. Israa'iil oo ka walaacsan in Turkigu uu kasoo weerari karo Soomaaliya kadib dhismaha xarunta hawada sare, iyadoo warbaahinta Sahyuuniyaddu afka furatay xilli Talaabiib ay qaaday tallaabo khatar ku ah midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Shirarkii mucaaradka iyo dowladda federaalka oo toddobaadkan furmaya. Ku-xigeenka madaxa sirdoonka ee Turkiga oo maanta Muqdisho kusoo wajahanaya. Ankara oo ku dadaalaysa muujinta doorkeeda dhexdhexaadnimo xilli horey loo diray daacad u dhexdhexaadinteeda dhinacyada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba, saaxiibayaal.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo guda waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaya, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa quus iyo hungo ka jooga kulan uu rabay inuu la qaato hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland oo si badheedha uga soo horjeestay safaaradda ay Somaliland ka furatay magaalada barakaysan ee Qudus, kaas oo tiro ka badan laba jeer dalbaday inay kulmaan amaba ku kulmaan madaxtooyada si xal looga qaado qadiyadaas khilaafka weyni ka abuurtay Somaliland. Ilawareedyada lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Ciro ergo madax dhaqameed iyo culimo ah uu diray si ay usoo laqdabeeyaan hogaamiyaasha mucaaradka iyo culimada kasoo horjeeda aqoonsiga iyo safaaradda Qudus, iyaga oo ergadaasina kulankoodii ugu horreeyey la yeeshay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ka Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaana xoguhu noo xaqiijiyeen in kulankaasi wejigiisii koowaad la isku afgaran waayey, natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday, waxaana dib loogu ballamay kulan kale oo dhaca Salaasada toddobaadkan. Xoguhu waxay intaa ku dareen in ergadan madax dhaqameedka iyo culimada ah ay maanta oo Axad ah la ballansan yihiin qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ee sida adag uga soo horjeeda ficilka safaaradda Qudus iyo aqoonsiga Israa'iil, iyaga oo kulankaasi kaga soo qaadi doonta aftidooda cad ee go'aanka iyo inay la kulmaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo khilaafka iyo qadiyadda si hoose loo dhammeeyo. Lamase garanayo natiijada ka soo bixi doonta. Mucaaradka iyo culimada waaweyn ee Somaliland ayaa bilaabay dadaallo waaweyn oo ay ku doonayaan inay magaalooyinka Somaliland hal maalin kaga qabtaan mudaharaadyo waaweyn oo ay dhigayaan kagana soo horjeedaan in safaaradda Somaliland laga furo Qudus, taasoo abuuraysa weji cusub iyo khilaaf adag oo dhinacyada ka dhex qarxa. Waxaana madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu ay wadaan dadaaladii ay ku daalin lahaayeen amaba ku baajin lahaayeen banaanbaxyada waaweyn ee mucaaradka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdilaahi Sandheere ayaa si deg dega isugu yeedhay saraakiisha ciidamada, isagoo ku amray inay amniga sugaan, si dhowna ula socdaan dhaqdhaqaaqa culimada iyo mucaaradka. Waxaana cabsidu ay tahay in haddii la xidho ay sii xoogaystaan dadka ka soo horjeeda arrintan, taasi oo ay xumayn karta xiisadda. Si weyn ayaana isha loogu hayaa natiijada kulamadooda kala kulmaan ergada madaxweyne Ciro dirsaday ee uu kala dab qaadaya Ciro mucaaradka iyo culimada oo si weyn isugu khilaafsan.
Qadiyadda aqoonsiga iyo safaaradda Qudus. Muran siyaasadeed oo markii hore u muuqday mid u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka ayaa hadda isu bedelay arrin saameyn ku yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa xaaladda sii adkeeyay ayaa ah in qadiyadda safaaradda Qudus aan hadda loo arkin oo keliya khilaaf siyaasadeed, balse ay isu bedeshay dood taabanaysa dhinacyada diinta, siyaasadda dibadda iyo dareenka bulshada. Taasi waxay sababtay in culimada waaweyn, siyaasiyiinta mucaaradka, madax dhaqameedka iyo qaybaha bulshada rayidka ah ay bilaabaan wada tashiyo joogto ah oo lagu qiimeynayo tallaabooyinka xiga ee laga qaadayo arrintan. Xogaha aanu helayno waxay muujinayaan in kulamadani ay diiradda saarayaan laba arrimood oo waaweyn. Waa midda koowaade, sidii loo midayn lahaa mowqifka dhinacyada kasoo horjeeda tallaabada xukuumadda si fariin midaysan loogu gudbiyo shacabka iyo dowladda. Midda labaadna waa sidii loo diyaarin lahaa dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo lagu cabirayo diidmada ay qabaan, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan banaanbaxyo waaweyn oo qorshuhu yahay inay isku mar ka dhacaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in qabanqaabada banaanbaxyadani ay si xawli ah u socoto, iyadoo guddiyo gaar ah loo saaray iskudubaridka abaabulka, wacyigelinta bulshada iyo isku xidhka magaalooyinka kala duwan. Ujeeddada ugu weyn ee abaabulkan ayaa lagu sheegay in la muujiyo mowqif midaysan oo shacabka lagu tusayo in qayb ballaadhan oo bulshada ka mid ah aysan taageersanayn go'aanka la xidhiidha furitaanka safaaradda magaalada Qudus. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhinacyada abaabulaya banaanbaxyada ay ku dadaalayaan in mudaharaadyadu ay noqdaan kuwo nabadeed oo aan sababin rabshado ama burbur hantiyeed, si fariintooda siyaasadeed iyo tan diimeed ay u gaadho gudaha iyo dibaddaba. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira walaac isa soo taraya oo ku saabsan suurtagalnimada in isu soo baxyo waaweyn ay keenaan isku dhac haddii ay dhacaan tallaabooyin adag oo ay qaadaan hay-adaha ammaanku. Dhanka kale, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inay si dhow la socoto dhammaan dhaqdhaqaaqyada. Sida ilaa xogogaalahi ay tilmaamayaanna, madaxtooyadu waxay wadaa qiimayn joogta ah oo ku saabsan heerka abaabulka iyo saamaynta uu bulshada ku yeelan karo, iyadoo islamarkaana la xoojinayo dadaalada lagu doonayo in xiisadda lagu qaboojiyo wadahadal iyo is-afgarad ka hor inta aysan xaaladdu gaadhin heer banaanbaxyo ballaadhan oo dalka oo dhan ka dhaca. Dhinaca kale, wararka aanu helayno waxay sidoo kale sheegayaan in dhinacyada abaabulaya mudaharaadyadu ay hadda diiradda saarayaan sidii looga dhigi lahaa banaanbaxyada kuwo isku mar ka dhaca magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, si ay u muujiyaan isku duubni iyo mowqif midaysan. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in qorshaha lagu shaqaynayo uu yahay in marka hore la dhammaystiro wadatashiyada u dhexeeya culimada, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madax dhaqameedka ka hor inta aan si rasmia loogu dhawaaqin maalinta banaanbaxyadu ay dhacayaan. Dhanka kale, waxaa jira dadaallo xoogan oo ay wadaan odayaal dhaqameed iyo shakhsiyaad bulshada dhexdeeda saameyn ku leh, kuwaasoo isku dayaya inay qaboojiyaan xaaladda islamarkaana ka hortagaan in khilaafku isu bedelo iska horimaad siyaasadeed ama mid amni. Dadka dhexdhexaadinta wada ayaa aaminsan in haddii albaabka wadahadal ku furnaado ay weli jirto fursad lagu yarayn karo xiisadda taagan. Si kastaba ha ahaatee, ilo ku dhow kulamada socda ayaa sheegaya in dhinacyada mucaaradka iyo culimmadu ay weli ku adkaysanayaan mowqifkoodii hore, iyagoo doonaya in marka hore la helo caddayn rasmi ah oo ku saabsan go'aanka dowladda iyo waxa uu salka ku hayo. Waxay rumaysan yihiin in arrintani ay saameyn ku yeelan karto jihada siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, sidaa darteedna aan lagu xallin karin oo keliya kulamo ay albaabada u xidhan yihiin. Waxaa sidoo kale isa soo taraya hadalhaynta ku saabsan in maalmaha soo socda ay soo bixi karaan bayaano rasmi ah oo ay si wadajira u soo saaraan culimada iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo lagu caddayn doono mowqifkooda iyo tallaabooyinka ay qorshaynayaan. Bayaanadaasi ayaana la filaya inay door weyn ka ciyaaraan jihada ay qaadan doonto xaaladda siyaasadeed ee taagan. Indhaha shacabka ayaa hadda si weyn ugu sii jeeda kulamada ay wadaan ergada uu madaxweyne Ciro diray, maadaama natiijada ka soo baxda wadahadalladaasi ay go'aamin karto in xiisadda lagu xaliyo is-afgarad iyo wadahadal ama ay u gudubto marxalad cusub oo ay ka muuqdaan banaanbaxyo ballaadhan iyo loolan siyaasadeed oo sii xoogaysanaya. Waa hagaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay booqashadiisii ugu horreysay ku tegay magaalada Muqdisho tan iyo markii uu ka tanaasulay tartanka doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oo ay ku qaabileen agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, mas-uuliyiin kale iyo dadweyne. Madaxweynaha Galmudug oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha garoonka ayaa sheegay in ciyaartii ay soo dhammaatay, isagoo ula jeeday xiisadii siyaasadeed ee ka taagnayd Galmudug. "Deegaankii aad nagu ogeydeen ayaan ka nimid, nabad, barwaaqo, doorasho iyo horumar ayaana ka socda," ayuu yidhi Qoorqoor, isagoo intaa ku daray waxa kale oo ka socda Is-ogol, isu tanaasul iyo is-rabitaan. Madaxweyne Qoorqoor oo ay garab taagnaayeen agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo Liibaan Axmed Xasan Shuluq oo ah musharaxa urur siyaasadeedka JSP ku matali doona doorashada soo socotay ee Galmudug ayaa muujiyey in siyaasadda ay leedahay loolan iyo xamaasad, balse marka xiisadu dhammaato ay sharaf iyo qurux tahay in gacmaha la isqabsado lana iscafiyo. Rag badan oo aan saaxiiba nahay, mararka qaarna kabaha la isaga istaagayay, ayaan galabta halkan isugu nimid. Siyaasaddu waxay leedahay in mararka qaar kabta la isaga istaago, balse wax la isku qabaana ma jiraan. Marka ciyaartu way dhammaatay ee caadi ha la iska dhigo, ayuu yidhi Axmed Qoorqoor. Qoorqoor ayaa weedhahan u adeegsaday inuu ku xoojiyo hadalkiisii hore ee dabayaaqadii bishii Juun, xilligaasi uu ku dejinayay xiisadii siyaasadeed ee kala dhexaysay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ciyaartii hore way soo dhammaatay. Odaytinimo inaan wax maslaxo iyo inaan wax xalliyo wax aan ahayn hadda kadib la iiguma iman doono, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Wuxuu intaa ku daray: hadda waa bog cusub, waana inaan hore u soconnaa, tan Soomaaliyana hore u wada wadnaa, tan reer Galmudugna way xallisan tahay, xalna way ku dhammaan doontaa. Qoorqoor ayaa maalmaha soo socdaa sii joogi doona caasimadda Muqdisho, iyadoo la filayo inuu kulamo la yeesho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Axmed Qoorqoor ayaa munaasabadii 26-kii Juun ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu ka hadhay tartanka doorashada Galmudug, isagoo sheegay in muddada doorashada laga gaadhayo uu isagu sii hayn doono xilka hoggaanka Galmudug. Dowladda federaalka ayaa cadaadis ku saartay Qoorqoor inuu ka tanaasulo doorashada, maadaama ay doonaysa inay xilkaasi u dhisto Liibaan Axmed Xasan Shuluq oo wadaay siyaasadeed la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in Axmed Qoorqoor ballanqaadyo kale loo sameeyey, islamarkaana uu ku bedeshay hoggaankiisii Galmudug. Qadiyadda Galmudug ayaan la mid noqonin tii Koonfur Galbeed ee xukunka xoogga lagu weydaariyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kadib markii dowladda federaalka ay isgariifeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayay mucaaradkiisu ku dhaliileen inuusan u cadaalad falin labada maamul goboleed, waa Galmudug iyo Koonfur Galbeede, halka Koonfur Galbeed uu awood ciidan xukunka ku dhaafiyey hogaamiyaheedii oo Lafta Gareen ahaa, Galmudugna uu xal siyaasadeed iyo wadahadal ay garhwadeen ka ahaayeen agaasimaha NISA iyo Ra'iisul Wasaare Xamse hawsha dhammeeyeen. Waa tahay, warbaahinta Israel ayaa si walaacle uga hadashay mashruuca saldhigga hawada sare ee Turkigu uu ka dhisaya Soomaaliya, iyadoo ku tilmaamtay mid leh saameyn amni oo ka baxsan magaca rasmiga ee lagu sheegay iskaashi tiknolojiyadeed iyo horumarinta barnaamijka hawada sare. Wargeyska The Jerusalem Post ayaa warbixin uu daabacay ku sheegay in mashruuca laga dhisayo bartamaha Soomaaliya uusan keliya ahayn xarun dayax gacmeedyo lagu diri karo, balse sidoo kale uu noqon karo goob lagu tijaabiyo gantaalada riddada dheer ee Turkiga. Arrintan ayaa muujinaysa sida Israa'iil iyo warbaahinteedu ay uga walaacsan yihiin ballaadhinta saameynta Ankara ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo sannadihii dambe noqotay mid ka mid a dalalka ugu dhow Turkiga dhanka amniga, tababarka militariga, dhaqaalaha iyo mashaariicda istaraatiijiga. Jerusalem Post ayaa qortay in mashruucani uu yahay qayb cusub oo ka mid a maalgelin siyaasadeed, militari iyo dhaqaale oo Turkigu muddo dheer ku sameynayay Soomaaliya, taasoo wargeysku ku sheegay inay Ankara u suurtagelinayso inay yeelato meel istaraatiiji ah oo ay ka egto Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo Bariga Dhexe. Wargeyska ayaa si gaara u xusay in dhismaha xarunta uu ka socdo meel ku dhow Warsheekh oo qiyaastii 70 kilomitir waqooyi kaga beegan Muqdisho, inkastoo warar kale oo hore ay goobta mashruuca ku xidhiidhiyeen deegaano kale oo xeebaha Soomaaliya ka mida. Sida uu wargeysku qorayna, mashruuca ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay inuu yahay iskaashi dhinaca hawada sare ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, balse wuxuu ku dooday in goobtan ay sidoo kale xoojin karto barnaamijka gantaalada Turkiga. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in haddii xarunta awood u yeelato tijaabinta nidaamyo gaadhaya ilaa 2000 oo kilomitir sida hadda la sheegay, Israa'iil aysan si toosa ugu jiri doonin masaafadaasi, balse lagu beegsan karo gudaha gobolka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya oo Israa'iil dhowaan si weyn ugu soo dhowaatay. Qodobka Somaliland ayaa ahaa mid ka mid ah meelaha ugu muuqday walaaca warbaahinta Israa'iil. Jerusalem Post ayaana sheegtay in Somaliland ay militari ahaan taageero ka heshay Israa'iil, taasoo warbixinta ka dhigtay mid si toosa ugu xidhaysa mashruuca Turkiga ee Soomaaliya iyo loolanka cusub ee ka dhex muuqda Muqdisho, Hargeysa, Ankara iyo Talaabiib. Israa'iil ayaa sanadkii hore qaaday tallaabo oo ay ku aqoonsatay Somaliland, arrintaasina Waxay cambaareyn xoogan kala kulantay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa xilligaasi ku tilmaamay aqoonsigaasi mid sharci darro ah oo halis ku ah xasiloonida Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa dhankeeda ku celcelisay in Somaliland tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin dowlad kale oo xaq u leh inay farageliso midnimada dhuleed ee dalka. Iskaashi sii qoto dheeraanaya. Turkiga ayaa Soomaaliya ka noqday saaxiib istaraatiijiya tan iyo sanadkii 2011-kii, markii Ankara ay si xoogan uga qayb gashay gurmadkii abaartii Soomaaliya. Tan iyo xilligaas, xidhiidhka labada dal wuxuu u gudbay dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo tababarka ciidamada. Sanadkii 2017-kiina Turkiga ayaa Muqdisho ka furay saldhigiisa militari ee ugu weyn dibadda, kaasoo lagu tababaray kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Bishii Febraayo ee sanadkii 2024-kii, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sidoo kale kala saxiixday heshiis difaac iyo iskaashi dhaqaale oo muddo 10 sano soconaya, kaas oo Ankara siinaya door ballaadhan oo ku saabsan ilaalinta xeebaha Soomaaliya, la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada iyo dhismaha awoodda badda ee Soomaaliya. Heshiiskaasi ayaa xilligaas yimid kadib markii Etoobiya ay heshiis muran badan dhaliyey la gashay Somaliland, kaasoo Addis Ababa ay ku doonaysay marinbadeed iyo saldhig ciidan. Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku tilmaamtay xadgudubka dhana madax bannaanideeda. Maxay Israa'iil ka baqaysaa? Walaaca Israa'iil wuxuu u muuqdaa mid ka baxsan mashruuca keliya. Warbaahinteeda ayaa hadda si dhow u eegaysa dhaqdhaqaaqa Turkiga ee Soomaaliya, gaar ahaan iyadoo Ankara ay si adag uga soo horjeedo dagaalka Israa'iil ee Gaza, islamarkaana Erdogan uu marar badan qaaday hadalla kulul oo ka dhana xukuumadda Netanyahu. Jerusalem Post ayaa warbixinteeda ku sheegtay in xidhiidhka Turkiga iyo Israa'il uu sii xumaanayay bilihii u dambeeyey, islamarkaana awoodda gantaalaha iyo joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya ay ku soo aadayaan xilli Geeska Afrika uu noqday goob ay ku tartamayaan quwado badan. Dhanka Soomaaliya, mashruuca saldhigga hawada sare waxaa loo arkaa fursad lagu horumarinayo tiknolojiyadda, lagu abuurayo shaqooyin, laguna xoojinayo doorka dalka ee iskaashiga caalamiga. Laakiin sida ay qortay warbaahinta Israa'iil, mashruucu wuxuu sidoo kale noqday calaamad kale oo muujinaysa in Soomaaliya ay gashay bartamaha loolan cusub oo amni iyo siyaasadeed. Walaaca ka muuqda warbaahinta Yuhuudda ayaa sidoo kale ku muujinaya in xidhiidhka sii xoogaysanaya ee Soomaaliya iyo Turkiga uusan keliya ka dhignayn iskaashi laba dala, balse uu saameyn ku yeelanayo xisaabaadka istaraatiijiga ah ee Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Geeska Afrika. Ugu dambayntiina, waxaa maanta magaalada Muqdisho kusoo wajahan taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Turkiga iyo wafdi heer sara oo uu hogaaminayo, iyadoo booqashadan lagu tilmaamayo mid si weyn ula xidhiidha dadaalada diblomaasiyadeed ee Ankara ay ugu jirto dejinta xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Ila xogogaal ayaa sheegaya in wafdigan marka uu soo gaaro Muqdisho uu si deg dega u bilaabi doono kulamo gooni gooni ah oo uu la yeelanayo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha mucaaradka, kuwaasi oo muddooyinkii dambe si weyn isugu khilaafsanaa arrimaha doorashooyinka, maamulka hay-adaha dowladda iyo jihada siyaasadda ee dalka. Wararkaanu helayno waxay muujinayaan in dowladda Turkigu ay doonayso inay dib u bilowdo dadaalo dhexdhexaadina oo lagu soo dhoweynayo labada dhinac, iyadoo Ankara ay rumaysan tahay in wadahadalka tooska ahi yahay waddada ugu habboon ee lagu yarayn karo khilaafka sii xoogaysanaya. Sida ay sheegayaan ila diblomaasiyadeedna, qorshaha ugu horreeya ee wafdigu wuxuu yahay inay si gaargaara u dhagaystaan cabashooyinka, aragtiyaha iyo shuruudaha labada dhinac ka hor inta aan la isku dayin in la abaabulo kulan foolka fool ah oo ay wada yeeshaan dowladda federaalka ah iyo mucaaradku. Xogaha ayaa tilmaamaya in kulamada ugu horreeya ay noqon doonaan kuwo xog ururin iyo isfaham lagu dhisayo, iyadoo wafdigu doonayo inuu helo sawir buuxa oo ku saabsan halka uu salka ku haya khilaafka, meelaha la isku haya iyo qodobada laga yaabo inay noqdaan kuwo lagu heshiin karo. Ilo ku dhow qabanqaabada booqashadan ayaana sheegaya in Ankara ay doonayso inay marka hore dhisto jawi kalsooni lagu wada hadli kara, maadaama labada dhinac ay muddooyinkii dambe isweydaarsanayeen eedeymo siyaasadeed oo sii fogeeyay isku soo dhowaanshaha. Dowladda Turkiga ayaa muddo dheer ahayd mid ka mid a saaxiibada ugu dhow Soomaaliya, iyadoo taageero ballaadhan ka bixisay dhinacyada amniga, tababarka ciidamada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo mashaariicda horumarinta. Xidhiidhka dhow ee labada dowladood ayaa Ankara siiyey door muuqda oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, taasoo sababtay inay marar badan isku daydo inay gacan kaga geysato xaluhelidda khilaafaadka siyaasadeed ee soo noqnoqda. Dadaalada dhexdhexaadinta ee Turkiga ayaan ka madhnayn dhaliilo. Qaar ka mid ah hogaamiyayaasha mucaaradka ayaa hore u sheegay in Ankara aysan ahayn dhinac dhexdhexaada, balse ay xidhiidh siyaasadeed iyo mid amni oo aad u dhow la leedahay Villa Soomaaliya. Sida ay mucaaradku ku doodayaanna, Turkigu wuxuu si weyn ula shaqeeyey dowladda federaalka sannadihii lasoo dhaafay, taasoo keentay inay adkaata in loo arko dhexdhexaadiye aan dhinacna la safnayn. Eedeymahaasi ayaa si weyn uga dhex muuqday doodihii siyaasadeed ee bilihii u dambeeyey, waxaana mucaaradka qaarkood.
Qaarkood ay sheegeen in haddii la doonayo dhexdhexaadin dhaba ay muhiim tahay in dhexdhexaadiyaashu yeesho kalsooni labada dhinacba ka hela. Waxay sidoo kale ku baaqeen in dhexdhexaadintu noqoto mid daah furan oo aan u muuqan mid lagu xoojinayo mowqifka dowladda Turkiga. Dhinaca kale, ila diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Ankara ay si weyn uga warqabto dhaliilahaasi, islamarkaana ay booqashadani ku doonayso inay muujiso inay diyaar u tahay inay si isku dheelitiran ula kulanto dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Sida xogaha lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, sababta kulamada loogu kala horumarinayo si gooni gooni ah ayaa qayb ahaan la xidhiidha dadaalka Turkigu ugu jiro inuu dhagaysto aragtida dhinac kasta, isaga oo aan cidna siin dareen ah in dhinac kale laga hormariyey. Waxaa la rumaysan yahay in Ankara ay isku dayeyso inay dib u soo ceshato kalsoonidii qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo muujinaysa in doorkeedu yahay fududaynta wadahadalka halkii ay noqon lahayd dhinac taageeraya hal garab. Tanina waxay kusoo beegmaysaa xilli ay sii kordhayaan baaqyada ku aadan in xil kasta ama xal kasta oo siyaasadeed lagu gaadho wadahadal iyo tanaasul halkii uu khilaafku kasii fogaan lahaa. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in wafdida Turkigu uu la kulmi doono xubno kala duwan oo ka tirsan bulshada siyaasadda si ay u helaan aragti ballaadhan oo ku saabsan xaaladda dalka. Kulamadan ayaana la filayaa inay noqdaan kuwo lagu falanqeeyo xaaladda guud ee siyaasadda, arrimaha amniga, geedi socodka doorashooyinka iyo sidii loo abuuri lahaa jawi lagu gaadhi karo is-afgarad waara. Ilo xogogaala ayaa intaa ku daraya in Ankara aysan doonayn in booqashadan ay noqoto mid ku eg dhegaysiga labada dhinac oo keliya, balse ay rajaynayso inay diyaargarow u noqoto wejiyo kale oo wadahadallo rasmi ah oo mustaqbalka dhow dhici kara haddii ay labada dhinac muujiyaan diyaar u ahaansho. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay soo dhoweysay booqashada wafdigan, iyadoo u aragta fursad lagu sii ambiqaadi karo dadaalada lagu dejinayo xiisadda siyaasadeed. Dowladda federaalka ayaa marar badan ku celcelisay inay diyaar u tahay wadahadal kasta oo lagu xoojinayo midnimada siyaasadeed iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.